Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa bulshada ku dhaqan gobollada Saaxil iyo Sanaag uga digay uguna baaqay inay ka feejignaadaan duufaano dabayla wata oo ku soo wajahan deegaanadaasi.
Muxuu ahaay, dabaylo rooba wata oo duufaan wata, si ay saadaashaanu saa ka aragnay. Waxaa la filaya markaa duufaantaasi oo Lubnaan la yidhaha magaceega, taasoo ka qaraxday waqooyiga badweynta Hindiya, saameyn xoogana ku yeelan doonta qaar ka mid a wadamada Koonfur Africa, Aasiya, sida Yamanta, Cumaan iyo meelo badan. 24 saacadood soo socda waxaa laga yaabaa inay soo gaadhaan gobolada gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisa, oo isagana aan filayno inay muxuu ahay saameyn badan nagu yeelan doonto. Sidaa darteed wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo u igman arrimaha saadaasha hawada, oo runtiisa aad ka wada dheregsan tihiin, marka la eego gobollada dalka laga bilaabo Saylac ilaa Badhan, waxaanu ku leenahay 42 xarumood. Maalintii aan wasaaradda la wareegay waxaan ugu imid 28 xarumood. Waxaan markii aan anigu wasaaradda la wareegay intii ka dambeysana waxaanu ku darnay 14 xarumood baan ku darnay. Marka waa 42 xarumood oo u dhexeeya Badhan ilaa Saylac. Xarumahaasi inta badan waxay warbixinta ku soo hooyaan agaasimka waaxda saadaasha hawada ee xarunta dhexe. Waxaa nooga shaqeeya shaqaale ka howlgala waxa weye 42 xarumood waa 62 shaqaale abaa ka howlgala intaa udhexaysa muxuu ahay 42-ka xarumood ka shaqeeya. Aroor walba, subax walba iyo galab walba waxay keenaan saadaasha halkay wax marayaan ayay rabood kusoo diraan, iyagoo soo la wadaagaya agaasimaha waaxda saadaasha hawada. Agaasimaha waaxda saadaasha hawaduna markay xarumaha uga yimaadaan warbixintu, wuxuu warbixinta soo siiyaa wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa warbixinta lana soo siiyaa, sida halkan ka arkaysa, iyadoo qoraal aanu ku hayno. Dabeedna waxaan la wadaagnaa hay-adaha gaarka ee khuseyso ee aan wada shaqeynta leenahay, ayaan iyagana warbixinta u gudbinaa. Marka maanta aan dadweynaha waxaan uga digaynaa, weliba ku nool gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil berigeegaba, inay taxadir badan ka sameeyaan 24-ka saacadood ee soo socda, inay ka fogaadaan meelaha badaha geerkeega, doonyaha iyo laashashka yaryarna iyo dadka saaranba inay ka fogaadaan meelaha badaha oo la filayo inay saacadaha soo socda 24 saacadood gudahooda inagu soo gaadho. Waanu filayno beri Axadda inay gelinka hore ama gelinka dambe inay nagu bilaabanto, sida hadda saadaashu ay sheegayso. Marka waxaan ku wargelinaynaa un dhammaan gobolada, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisaba, inay dadku si degdega uga howlgalaan, inay howlahaas maogtahay muxuu iska ilaaliyaan. Si isku duwayaasha gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil, isku duwayaasha wasaaradda beerahan, waxaan ku wargelinaynaa inay dadweynaha meelaha ka fog ay digniin badan siiyaan, si ay dadku uga fogaadaan oyna u noqonin maxaa dad iyagoo iska fadhiya ayna u soo gaadhin, iyadoo aan ka baqayno inay arrintaasi runtii muxuu ahaa ay dhibaatooyin badan keeni karto.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.